Xalay nimankii Chelsea haya wacdareeyey, Champions League u dagaalamay, Man United madaxa dhulka u dhigay oo quusiyey. Inkastoo Man United kibir uu ku jiray, inay soo laabatana ay u dhoweyd, ayada waxa weeye handadaad ayba ku jidhaba Chelsea baxsad ay ahayd. Sidoo kale meesha kama maqna saxiixyada waalida ah ee Real Madrid samaynayso. Sidoo kale meesha kama maqna finalismkii oo soo dhow, Yamal vs Messi. Hadduuse akoonka subscribe kuu saarnay, dhac kasii saaxiib, siina share garay muuqaalka si asxaab badan u gaar. Like-tu waa muhiim. Video ugu dambeeyana ka like badan arnaa. Maalmahan ciwaan kutur baa naga dhigteen, like-gag waaliya aanan filin baaba iska kaaysiinaysaanba. War shaacaba inaba caadiyeen baa tihiin saaxiib yaal, aad baa umahadsantihiin. Haddii aan ku horreyno kulanka horta Chelsea ee xalay, inkastoo labada tiim xalay wax laga daawado aysan lahayn, banooniga waxaa qurxinaya xalay oo loo daawanayay, cid kasta ay og tahay aan taageerahayn iyo cid kastoo taageeraysaba, nimankan Chelsea Champions League u dagaalamayaanin. Man United Champions League meel buu saarayay. Xalay ku xumeyn beertay inay Chelsea uga reebto Champions League oo madaxa dhulka u dhigto. Tottenham baa cidlo joogta, inkastoo iyaga Tottenham xalay iyaga ruuxadooda madaxa dhulka loo dhigay, Aston Villa ay qabatay. Laakiin kulanka wax xamaasad u yeelayay aan u daawanayay anugu, cid kastana u daawanaysa baa waxay ahayd nimankan Champions League oo soo baxaan. Xalay Chelsea fan baa, Chelsea baa taageeraya, laakiin kubad meesha kuma aydan soo bandhigin. Waxa uu cadareynaya halko Cole Palmer, dhinaca kalena waxa ka cadareynaya Bruno Fernandes. Wax kubad la daawan karo, special kutusaya, sawir qurux badan kutusaya, banoni kaa tusaya. Labadaa nin baa jira, labada dhinac kala jira. Miday Madueke leeyihiin laba fursadood oo clear ah baa waxaa loo dhigayaa fursadda dambe Mazraoui iyo waxaa loo dhigayaa dhexdiisa yarkii kale. Markaasuu caadi saasuu isu tuurayaa, hawadaasu marinaya, waa ku taabo. Alaab kalena saasaa offside xataa waa laga ilaalinaya, saasaa waxa weye iridka loogu soo dhigaya boortaha yarka Onana iridkiisa. Markaasuu saa cirku saa u marinaya, halkaa kala dheertaa kaga dhacaysaa Madueke. Marka Madueke iyo Jackson iyo dad ku socda Fofana iyo Midri kore keenaayo Wambis yarkan Bukayo Saka aan laga aqoon George la yiraahdo iyo waxaa saarta inaad Champions League la timaadaan. Abti waa idin riixaynaa, Champions League waa idin keennay, waa idin taageernay, afartiin waa u dagaalantay kaalintiin afraad, hambalyo waa idin hambalyeennay. Laakiin seasonka dambe has dhibinina idin oran lahaa, sababtaa Champions League sidoo waa ka adag yahay. Tiimamkii xaq u lahaa, tiimamkii Champions League aan u shidnaa baa soo noqonaya. Real Madrid baa wacdareynaysa, tababaro cusub la soo wareysay, xiya waa leey samaynaysaa. Barcelona seasonka ayadoo soo noqotay oo tababaraheedu inaba caadayn iyo laacibintooda inaba caadayn sameynaya, Lamine Yamal ee ku duuleyso iyo Pedri iyo waxaasaa ka hortegaysaa nin. Marka Bayern iyo Inter iyadoo lala yaabanaayo kubadda daf miriq ciyaari jiray, tii difaac ciyaari jiray oo idinka sii horeeyaanin. Marka Champions League idinka iyo Man United Champions League baan tagnay baa ka rabtaanin, laakiin has dhibinina idin oran lahaa. Tiimamkii inoo sidii lugoyn, dadka Arsenal taageerayo, dadka Chelsea taageerayo, dadka Man United taageerayo, inkastoo Man United waa ay ahayd, laakiin hadda Man United hadda dadka taageerayo, hadda tiimamka caadiga isaga biira, waxaa mushaar cidna idinguma siiso. Haddii aan kasii gudbo kulanka xaloorta, kulan inab caadiyin buu ahaa. Kulan Harry Maguire goosha koowaad ku bilaabay buu ahaa, offside laga diiday millimeter yar. Harry goal in kubad walba oo Harry Maguire qaato waxaa arkaysaa inay halis leedahay. Xabadu marsaa usoo dafay, gudaha soo aaday, garabku saa u dhigay, saasaa loo soo dhigay, mid baa waxa weeye ku taabtay waasiga yarkii Højlund. Seasonka hore 10 gool baa la dhaliyay, waa loogu fiicnaa. Seasonkan shan gool miyaa qabay, afar gool waxa la leeyahay. Waxaasaa lagu soconayaa Højlund. Marka Harry Maguire xalab inaba caadi maahan, kubad saas sad biisa oo saa usoo dhigay yarkii Bruno Fernandes buu saa usii taabtay, waa ka geliyay. Waxaas kale offside baa la qabtaa ka dhac. Wax kasta waxaa bedelay, laakiin alaabtan yarkan uu ka shaqeeyey goosha ninka dhaliyey waxaa kasii daran oo goosha inay dhalato xaqiijiyey oo ka dambeeyey yarka la leeyahay duwaha Reece James. Saasaa yarkii wax raacanayay iishe Garnacho dhab baa loo soo siiyey. Waxa isiri waa laadaya, hanqar buu laadaya, inkastoo alaabtaasoo kale mar intuu ku qabtay birta ay kaga dhacday. Waxa isiri waa laadaya, ma laadayo buu yidhi. Wax yar buu salka saa uga taabtay. Cucurella anaa jooga buu yidhi. Dhub taariikhku wuxuu ku leeyahay qiimaha koobabka Yurub waxa garanaya xilligan oo kale oo kusoo noolayn kara nin dhadhamiyey. Dib u laabo tacliiqa carabka. Cucurella wuxuu ku leeyahay Yuradii buu soo dhadhamiyey, haddana Chelsea wuxuu leeyahay anaa dowr abdaalka idin geynaya, anaa mawjuud buu leeyahay. Nacalaa shaydaan ku yaal, dhib buu kaga siiyey wiilkaas. 1-0kaas dabadee ceshatay, inkastoo 85 daqiiqo iyo 80 daqiiqo markii wixii ka dambeysaba kubadda ay koornada ku dhameeyeen Chelsea. Waxaasaa Champions League la tegaysaan. Marka yaa koorna idiga yeelaya? Marka Chelsea iyo Man United waa labadii saddex labadii season hadda ugu dambeysay waa dadka ugu badan oo suuqa lacagta geliyey. Haddana waxaa lasoo qaadanayaa De Ligt iyo Huijsen iyo maxaa la yidhahdaa Højlund iyo waxaas la soo qaadanaya. Marka waxaas dad idiga celin maayaanin. Haddii aan u gudbo dhanka iyo saxiixyada Real Madrid, horta Real Madrid seasonka inaba caadi maaha, cimaamadeedu waa tuuray. Anu Real Madrid u baqay daacaddii. Horta tababaray ugu qaraacday ninkii master bedel bedel ku nasiibsaday, meeshu waa isaga tegey, iyo physical labadaasu aaminaa, meeshu waa isaga tegey Ancelotti. Hadda waxaa yimi wiil under 23, wixii yar yara la jaan qaadaya, maskaxdooda programinaya.
Wuxuu keenay meel wuxuu garanayaa. Fiiri imaantikiisa koowaadba wuxuu dalbaday boosaska Real Madrid ay ka daciifsan tahay. Number one, bilaa duwo weeye, faskaaskaasaa champion lagu soo qaadaya oo marna Valverde laga cayaarsiinaya. Number two, bilaa gude, gadaal waa furnayd. Tchouameni baa tiimka khiyaamaya, Rudiger xilligii la rabaa la waayi karaa, Militao, Eder Militao, marka Alaba. Marka seasonkan daafac waa ka liiteen, duwaha iyo tareega iyo CB-ga saddexdaba waa keenay. Sidoo kale nin dhex ah buu haddeer u dhaqaaqay. Marka saxiyadu inaba caadi maa. Dean Huijsen oo kale haddaan ku hormarno, waa CB Bournemouth seasonkan la soo wacdareeyey, Premier League istusay, xataa hadda waa hadlay, tiimam waaweyn salary anaba caadihan usoo bandhigay, intaba Real Madrid buu ka doortay. DNA Real Madrid baa weligaa ku jira. Idolkiisa weligii wuxuu soo dhigi jiray Sergio Ramos, inkastoo Sergio Ramos kubada ahayn, Sergio Ramos madaxa taagnaa, dil kaliya kubadda ka yaqaanay, inkastoo clearancekiisa difaaciisa fiicnayd, laakiin Sergio Ramos daafacyada u akhlaaq wuxuu kubadda cagta ka mid ah noocyada roosadiisu afka hore iska ahayd, laakiin yarkan waa nin degan, kubad abuurtaan leh, xilli walba long ball kubadda kugu baalkeenaya. Xabi Alonso kubadaha tiktaakada ay shaqadiisu ahayd, laakiin hadda rag uu la soo wareego dhawaa wada long ball. Yarkan tareega ah, Carreras la leeyahay, daafacashiisuna waa fiican tahay, arami faham buu ciyaaraya, saa loo soo dhigana waaba dhameeyaba. Sidoo kale ninkaan la leeyahay Arnold daqiiqad walba waa daba dhigaya long ballka. CB-gana sidoo kale waa long ball shaqadiisu, kubad walba uu qabto salku saa uga qaraacaya, waa ku daba dhigaya. Marka ragaa inaba caadiyan ba loo soo wareegay. Sidoo kale lix buu hadda u dhaqaaqay yar la leeyahay Angelo Stiller. TikToktan soo dhigay magaciisa Angelo Kuria, xataa waa khalday, dib baa muuqaalka u daawaday. Dadku kuma mashquulsana magaca khalday, yarkan sankiisa lagu mashquulsan yahay. Waxaa lagu leeyahay anfugan uniga taageerayaas reer Real qosol badana. TikTokta akhri ilin baa iga dhamaatay xalay commentyada. Waxay ku leeyahay anfugan Real xagoo soo wadaa bud buux soo qora. Haddana Barcelona walle yarkii lagaga cabsiin lahaa waa yimi Pedri iyo dhexda haddeer ku kala cararayaan. Mid kale wuxuu ku leeyahay intaanan gooshana laga dhalin daqiiqada ka hor buu ninkan fursadda urinaya in gool ay soo socoto, waa u baahannahay. Mid kale wuxuu ku leeyahay Real Madrid weliga qof foolxuma maba soo wareeginba. War foolxumayo kubad maxaa iska galay, xagoo socotaa alaabta? Teeda kale waxay soo maqleen reer Real, moogtahay waagii Ronaldinho Real Madrid intay raadisay, haddana maaliyadiisa inaan la gadan karin, xoogaha wejigiisa ay ku qiimaysay, David Beckham United kala soo wareegtay 2003-dii. Alaabtiiba weli moogtaa niyadooda ku jirta. War waxa waa la iskala soo gudbay. Ronaldinho wuxuu idinku khasbay inaa u istaagtaanin yarkan sankaas uga tagaysaan reer Real. Ilaah baan ku dhaartay, aniga kama filan Real Madrid ninkan marna indhaha ku hayay, tiimkii qaataan sugayay keliya. Yarkan kubadiis waxaas lahaa ninkan tiimamka aad taageerto keliya hataw Liverpool iyo baan ka sugayay, sababta loo kubaddan degdega abuuritaanka ah ee ilaa wanbeer ka bilan raacshadan waalida ah wadnuu rogan yahay, burburintiisa fiican, dhexda uu kala xiraayo number 6, inkastoo ay haysato Ryan Gravenberch oo cimaam kutuura Liverpool, laakiin ninkan inuu tagaan sugayay. Laakiin Real Madrid baan hadda arkaba iyo Xabi Alonso raba. Marka reer Real waxay ku leeyihiin Real Madrid sankan lama wareegi karto. Wallahi waa eedaysaa ninkan, waa ka tegi doontaa reer Real, waa eedi doontaa nin. Dhan kale haddii aan u gudbo, ugu dambeyn finalismkii ee Argentine oo qaaday Copa America, Euroda Spain qaaday, waa la isku ballansan yahay. Hadda wada fadhi bay yeesheen wafdiga xaga ka socda ee America iyo wafdiga ka socda Yurub. Waxaa la go'aaminayaa xilliga laga dhigi lahaa finalismka aan daawan lahayn. Waxaana soo saaran kulankii Spain iyo waxa weeye Argentine, Yamal vs Messi. Waxa weeye laacibka waqti xaadirkan iyo laacibka mustaqbalka Lamine Yamal, labada wiilba waxa weeye kubaddooda daawan doonaa. Inkastoo Messi gabaabsi uu yahay, reer Barcelona ay kala doorasho ay ku jiraanin, Messi baa taageertaa kulanka, ma waxa taageertaa Lamine Yamal? Marka aniga warkaygu waa iska sii cad yahay. Aniga Lamine Yamal, Messi wuxuu kubaddan ka qabsan karo waa ka qabsaday, inkastoo xabiibul awal Messi uu yahay, laakiin Lamine Yamal baa kulanka taageeraya, sababta Ballon d'Or u tartamaya. Salaam Allah saaxiib yaal.